Assalaamu calaykum, soo dhowaada, kusoo dhowaada Macalin Abshir. Casharkeenu waxaan u malaynayaa inuu yahay maanta aan qaadanayno, aan leeyahay caawa aan qaadanayno lesson 5. Waa casharkii shanaad ayaan qaadanaynaa. Hore waxaan usoo qaadanay ardaydii nala socotay, waxaan soo qaadanay daily activity oo ah lesson 4, laakiin caawa insha Allah waxaan qaadan doonaa section 5 oo ah my family and friends, waa qoyskayga iyo saaxiibaday. My family waa qoyskayga, and friends iyo saaxiibaday. Marka family members waa xubnaha family, qoyskaada, iyo relationship iyo xiriirka ka dhaxeeya baan qaadanaynaa. Family member waa mataqaan memberska iyo xubnaha qoyska, iyo relationshipna waxa weeye xiriirka ka dhaxeeya qoyskaas. Qoys kasta waxaa ka dhaxeeya relationship iyo connection ayaa ka dhaxeeya, xiriir baa ka dhaxeeya. Marka relationship waa xiriir, members familygana waa mataqaan xubnihii iyo intay ka kooban yihiin. Marka casharka ayaan rabnaa inaan caawa qaadano. Fadlan waxaan ka codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay oo ay kugu mataqaan markii ay kugu horeysay ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, channelkana aad kusoo biidho, gambaleelkana aad furato, saa ula socoto cashar kasta. Midda labaad, casharkan waa casharkii shanaad baa la marayaae, casharada soo bilow oo casharka koowaad ka soo bilow. Buugga haddaa u baahan tahana, lambarka wuxuu yaal YouTube-ka ayuu halkaan ayaa igala soo xiriiri kardhaa, buugga kugu soo diri karaa. Marka father baa ugu horeeya, waa aabe. Father, father waa aabe. Father waa aabe. Waa ujeedaa, cunugiisa ayuu wadaa oo dusha ku wadaa. Aabe weeye father. Mother, mother, motherna waa hooyo. Mother maxaa weeye? Waa hooyo. Waa ujeedaa, cunugeedii ayay waxay ku haysaa dhabti ayay ku haysaa cunugeedii, ma ujeedaa? Mother waa hooyo, cunugeedii ayay mataqaan waxay ku haysaa dhibta. Ilaahu hooyo cadaabi. Brother, brother waa walaal. Brother waa walaal. Walaalkaa weeye, aabbaha iyo hooyadaa dhaleen baa waxaa la dhahaa brother. Sisterna maxaa weeye? Waa walaasha. Sister maxaa weeye? Waa walaasha. Hooyada iyo aabbaha dhaleen baa waxaa la dhahaa sister baa lagu dhawaaqaa. Sister waa walaasha. Grandfather waa awowaha. Grandfather waa awow. Waja sawirkaas waa sirqoobay, maaragtay, waa de mujeda. Grandfather waa awowaha ee hooy mataqaan. Grandfather waa awowaha, wuu noqon karaa mataqaan hooyo ama awowaha aabe waa noqon karaa. Grandmother waa ayeeyadaa hooyo. Ayeeyadaa baa waxaa la dhahaa grandmother. Uncle, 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 uncle ugu dhawaaq, waa adeerka uncle. Auntyna waa eedo. Aunty waa eedo. Aunty waa eedo. Cousin, cousin waa ina adeerka. Cousin waa ina adeerka. Baby, baby waa cunug, cunug yar. Baby waa cunug. Friend waa saaxiib. Friend waa saaxiib. Classmate, classmate waa ardayda isku fasal tihiin baa waxaa la dhahaa classmate. Hadda fasalka ardayga iyo ardayga waa classmate weeye. Waa laba qof oo fasal bay ku fadhiyaan, soo kuraastii fadhiyaan, buugaagtii salka u yaal, waxbay baranayaan. Waa classmate. Classmate weeye. Classmate, classmate ayaa la dhahaa. Hal mar baa qaabka loogu dhawaaqo ayaan ku celinayaa. Father, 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 mother, mother, brother, brother, sister, sister, grandfather, grandfather, grandmother, uncle, auntie, cousin, baby, friend, classmate, classmate ayaa lagu dhawaaqa. Inta tan ayaan ku darayaa, waa sii wadee. Describe marka people, dadka in la qeexo. Dadkii baan qeexaynaa marka. Qof dheer, qof gaaban, waa describe, in la qeexo. People, dadka in la tilmaamo ayaa waxaa laga wadaa. Describe maxaa weeye? Waa tilmaan, dadka in la tilmaamo. Tusaale, tall. Tall waa qof dheer. Qofkaas waa qof dheer wey. Tall waa dheer yahay. Short waa qof gaaban. Qof gaaban ayaa waxaa la dhahaa short. Kind, kind waa qof naxariis badan. Kind waa qof naxariis badan. Friend waa saaxiib.
Friendly waa saaxiib. Funny waa funny, waa qosol, waa qof qosol badan oo kale. Funny, funny waa qosol, wax qosol badan, funny badan. Qofka dadka qosliya waxa la funny. Good, good waxa weeye wanaagsan. Good waa wanaagsan. Young, young waa wax yar oo kale. Old, old waa wax weyn oo kale, old. Helpful waa caawinaad. Helpful maxaa laga wadaa? Caawinaad. Saa ujeedaan, qofkaas halkaas buurta ayuu soo koraya, halkaas raba inuu soo koro jaranjarada, qofka ayaa caawinaya. Marka waa helpful. Helpful waa caawinaad. Beautiful waa qurux badan. Hadda gabadhaas oo kale quruxda badan mujeedaa, waxaa la dhahaa beautiful, waa gabdhaha la dhahaa beautiful. Raggana handsome ayaa la dhahaa, waa arki doonaa insha Allah. Laakiin gabdhaha, dumarka, ragga looma isticmaali karo. Qof ragga beautiful looma isticmaalo, dumarka ayaa loo isticmaalaa beautiful. Hal mar ayaa akhrinayaa: tall, short, kind, friendly, funny, good, young, old, helpful, beautiful. Waxaan ku darayaa, ardayay, example of sentence. Jumladaha, jumlada ayaan gelinaynaa. Tusaale, my father, aabbahay, is a teacher, waa macalin. My father, aabbahay, is a teacher, waa macalin. Aabbahay waa macalin. My mother, hooyada, is kind, waa qof naxariis badan, helpful, oo caawinaad badan. My mother, hooyada, is kind, waa naxariis badan tahay, and helpful, caawinaad way, dadka way caawidaa. My brother, walaalkeen, is tall, wuu dheer yahay. My brother, walaalkayde, is tall, wuu dheer yahay. My sister, walaashayna, funny, waa qof qosolba, dadka ka qoslisa. My sister, walaashay, is funny wey. My grandmother, ee mad ayeeyadayna, is old, waa weyn tahay, but laakiinse ha weynaate, strong, waa xoog weynta, xoog bay haysaa. My grandmother, ayeeyada, is old, waa weyn tahay, but laakiinse strong, waa xoog weyn tahay. I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. I love, waxaan jeclahay dheh, my family, qoyskayda. My friend, saaxiibkay, is friendly, my friend, saaxiibkay dhe, is friendly, waa saaxiib weye, waa saaxiibkay dhe, waa saaxiibo ayaan ahay. Friendly waa saaxiibo marka qofka tihiin. And good, wuu fiican yahay dheh. We play, waxaan ciyaaren u ciyaarnaa, together, si wada jir aan u ciyaarnaa, every day, maalin kasta. Ee short history, sheeko ayaan gelinaynaa my family, qoyska ku saabsan ayaa wey. Si caadadeena ahaydoo maalin kasta aan mataqaan waxaa gelin jirnay sheeko casharka jumlad. Marka exerciseka aan gelino example, sheeko ayaan jumlo gelin jiray saa erayadii ugu fahanto. My name, magacaygu, is Cabdi baa la dhahaa. I have, waxaan leeyahay, small family, qoys yar ayaan leeyahay. My father, aabbahay, is doctor, waa doctor wey. And my mother, hooyadan, is nurse weeye. They work, waxay ka shaqeeyaan cusbitaal bay ka shaqeeyaan iyagu. I have, waxaan leeyahay, one brother, hal walaal baan leeyahay, and one sister, hal walaal oo walaashay ah. My brother, walaalkay, like, wuxuu jecel yahay, football, kubadda inuu ciyaaru jecel yahay walaalkay. My sister, walaashaydan, like, waxay jeceshahay, reading, inay wax akhrido. My grandfather, awowahayna, lives, wuxuu ku lives with us, anaguna la nool yahay weeye. He, isagu, is very kind, waa qof naxariis badan weeye. He, isagu, is very kind, aad buu u naxariis badan yahay. On the weekend, asbuuca dhammaadkiisa, aad buu u naxariis badan yahay. We visit, waxaan booqanaa, our friend, saaxiibadayaday, and play, markaa booqanana waxaan la ciyaarnaa, together, si wada jir u ciyaarnaa. I love, waxaan jeclahay, familygay, waxaan u jeclahay, my family, waxaan u jeclahay, very much, aad iyo aad baan u jeclahay. Marka halkaa ayuu inoo joogayaa casharkeennu, bartaa ayuu inoo joogaya insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe dhe, casharada horena daawo. Buugga haddaa u baahan tahana, YouTube-ka igala soo xiriiri kardhaa. Lambarkaygu YouTube-ka descriptionka ayuu saaran yahay. Soo dhawaada.